Waddamadii Carabta oo Imaaraadka ugu horeeyo, oo Qatar ay ku xigto, Sacuudigii, adduunkii Iiraan ay nooca u gashay, maanta wufuud Qatar iyo ka socoto qaar ka mid a waddamada Carabeed ayaa Iiraan loo diray, weliba lacaga loo geenayo oo laleeyahay fadlan lacagtan qaada ee kaale Maraykanka la hado. Cisha rajaban tara cajaban. Horjoogihii maamulka Yuhuudda oo maanta marti Cabdiraxmaan Cirro u yahayna hanjabaadtii ugu xumeed maamulka Iiraan usoo jeediyey, halka madaxweynaha Iiraanna jawaabtii ugu adkeed uu usoo diray isaguna. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaaye, ha iga dheeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inuu kulansiiyey isagay mahaddaasi oo idila u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Yahuud iyo inta kubaha u qaadan Rabbigan waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda islaamka hareer ka mariyo. Intaa aamiin dheh, muuqaalka noo shargaree, meel dheer noo gaarsii. Waxay talay tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, Iiraan iyo Maraykanka ayaan dhoweeto xurguf baa dhex martay. Wadahadaladii way baaqdeen, way yara hakad galeen, weeraro xag iyo xagga la isku adeegsaday, nin walba dhinaciisa guul ayuu ka sheegtay. Maraykanka wuxuu yidhi waa duqeenay Iiraan, tabar saasa ma laha. Iiraanna waxay tiri wixii xarumo uu ku lahaa Kuwait ayaa anagana dhulka la sinay. Aad iyo aad waayahay, laakiin guushu inay Iiraan u badan tahay bay xaqiijinaysaa. Waxaana caddeynayo oo daliil u ah, waxaa la leeyahay wadankii Imaaraadka ahaa ugu kibirka badnaa ee maamulka Trump dabada ka riixay oo lahaa gal dagaalka ku soco, hub annagaa kaa iibsanayna ku soco, qarashaad wixii loo baahan yahay waa bixinaynaa, inta aad sheegto maahan in kalean ku darana ku soco ku hayay. Maanta waxay qasab ku noqotay lacagtii maxay ahayd oo cunaqabateynta ahaa ee ku xanibnaa qaar ka mid a bangiyada ku yaalay wadanka Imaaraadka Carabta in 10.20 milyan oo dollar oo macnaha waxa waaye lacagtii cunaqabateynta ee macnaha waxa weeyaan ka xayirnaa Iiraan oo Imaaraad ka yaalay in Imaaraadku sida ugu dhaqsiyaha badan uu u fududeyn doono oo u furi doono. Wararku waxay sheegayaan tilaabadan ayaa horseedaysa lagu leeyahay oo looga gol leeyahay in xaaladda siyaasadeed ama siyaasad xumada ama xasilooni darada ka jirto gobolka in lagu dejin doono, islamarkaasina Iiraan lagu raaligelin doono. Waayahay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaduna sidoo kale waxay xaqiijisay in lacagta ay ogolaatay Imaaraadku inay lacagtaa furto, islamarkaasina Iiraan lagu wareejiyo. Su-aasha isweydiinta badan waxa waaye, halkaa markay taagantay yaa guuleystay? Iiraan baa guuleysatay. Waayahay, waxaa kaleeto aad la socotaan, Iiraan waxaa loo diray wufuud dejiye xaaladooda, weliba lacaga ayaa loo geenayaa baa la yidhi, lacagtaasoo lagu sosobayo Iiraan oo la leeyahay noo qabsoon, noo qabsoon. Waxaa la yidhahda galgalashaa jirto markay dhacdo dad la kala dilo, noo qabsoon lacag ah ayaa maanta loo geenayaa Iiraantii oo la leeyahay Maraykanka kaale oo la fadhiiso oo la hadal. Halkaa markay xaaladda marayso, ninkii odayga ah ee horjoogaha maamulka Yuhuudda ayaa isaguna afka furtay. Waxa uu leeyahay horjoogaha maamulka Yuhuudda, ilaa inta aan ahay ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda oo aan joogo aniga aan noolahay, marnaba dhici mayso lagamana yaabo Iiraan inay dib usoo kabato, islamarkaasina ay suurto geliso ama ay haysato hubka nuclearka oo wax kumaada. In ka badan 30 sannadood ayaan safka hore kaga jiray buu leeyahay dadaalo lagu doonayay sidii loo xakameyn lahaa ama dadaalo lagu xakameynayo in aysan sii tayeenin ama aysan sii horumarinin hubka nuclearka ah ama barnaamijkeeda nuclear ee Iiraan. 30 sano in ka badan ayaan safka hore kaga jiray buu leeyahay dadaalo lagu bixinayay sidii lagu xakameyn lahaa oo aan hubka nuclearka Iiraan ee waxgumaada uusan tayo u yeelan, uusan hore ugu sii socon. Haddii dadaaladaasi aanay jiri lahayn buu taagan yahay oo horjoogaha maamulka Yuhuudda mogtahay, Iiraan mar hore ayay heli lahayd hub nuclear ah. Hadalkan ayaa imaanaya laleeyahay xilli xiisadda Iiraan iyo midda Yuhuudda u dhexayso ay sii cakirmayso ama ay sii korayso. Haddaba madax kale oo maamulka Yuhuudda ka tirsan oo saraakiil horey u ahaan jiray waxa ay leeyihiin heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan ay wada galayaan oo kaba dambaysta ah ee Bakistan ay ka shaqaynaysay, haddana wadamada Carabtu ay kusoo biireen oo dadaalada adag loogu jiro, waxa ay dhibaato adag oo xoogan ku tahay Yuhuudda, sababtoo ah haddiiba Maraykan iyo Iiraan ay heshiiyaan, Yuhuud waa loo yaabaa. Waa madax sare oo maamulka Yuhuudda ka tirsan oo horay Oo looga hiibaysta siyaasadda maamulka Yuhuudda, oo horey xilal badan oo kala duwan oga soo qabtay deegaanada Yuhuudda, ayaa noocaa maanta sheegaya. Waxay leeyihiin haddii Iiraan iyo Maraykanku heshiiyaan, Yuhuud waa loo yaabaa. Waayahay, xaal halkaa markuu marayo, maxay to madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna usoo jawaabay Netanyahu. Waxa uu leeyahay dagaalada ay nagu soo qaadeen Maraykanka iyo maamulka Yuhuuddu waa ay ku fashilmeen, hadafkii ay lahaayeen ma aanay gaarin oo waa ay ku fashilmeen. Waayo mar kasta annaga waa filanaynay, habeen ahaataya iyo maalin ahaatayaba waan filanaynay in Maraykan iyo Yuhuud weerar nooga imaanayo, laakiin waa kuwo aan kasii gaashaamanay oo wax walbaaba aan kasii xadidnay. Shacabkanaga iyo maamulkuna waa isku tiirsan yihiin. Ama isku daya inaad kala furfurtaan, ama ha isku dayina, ama siyaasiyiin qaar laaluusha ama ha laaluushina, lacag waa bixin oo waa qaadasho, dalkuna waa u dagaalan. Dadkanaga iyo madaxdanaduna waa isku xiran yihiin. Ilaa qofka ugu dambeeya uu dhintana lagama yaabo in Iiraan ay si fudud isu dhiibto. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu leeyahay maadaama marka hadafkii laga lahaa dagaalkan ee Maraykanka iyo Yuhuuddu ay soo qaadeen, hadafkii ay ka lahaayeen ay ku fashilmeen oo waxba ay ku keeni waayeen, waa dhabarjab xun bay u tahay, sumcad xumina way u tahay runtii. Laakiin waa qirsannahay bay leeyihiin inay naga dileen madax, saraakiil, rag muhiim noo ah iyo cilmiga tayaynta hubka nuclearka ah rag ay ku jiraan oo madax sare ah ay naga dileen. Haddana hadafkii Yuhuud iyo Maraykan ay ka lahaayeen weerarkii gardarada ahaa ay nagu soo qaadeen ma aanay gaarin, ilaa ay haddana wax iska kaaya bedelay ma lahan. Ciidamadanaduna maalintii koowaad ee weerarkan lagu soo qaadayay sidii ay ahaayeen inay kasii xoog badan yihiin maahane kama liitaan. In marka arrintaasi ay jirto, Iiraan ay sheegtay sax ay taho ay jirto, saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa bil ka hor sheegay, hal bil ka hor ayay sheegeen oo yidhaahdeen Iiraan sidii maalintii la weeraray ay ahayd way kasii xoog badan tahay, oo macnaha ciidamadeeda iyo macnaha difaacyadeedu waa fresh bay leeyihin, waa fresh. Halkaa marka waxaa ka cad hadafkii Trump iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen ee ahaa in Iiraan la wiiqo, isla markaasina meelo badan laga kala furfuro, aanay ku guuleysan. Bal lacagihii xanibaadda ahaa ee adduunka kaga xanibnaa dufcadihii ugu horreeyey hadda la furayo, oo Imaaraadka ugu horreeyo ballan qaaday inuu lacagaha fasixi doono. Waa cadaadis. Markaad buur tahay ama buur ku tiirsan tahay, cidi kuma hor istaagi karto. Wadamadii Carabta ee ugu hodonsanaa maanta, ee ugu dhaqaalaha badnaa, ee maanta laga heebeysanayay baa Iiraan hoos ordaya marka, oo dhahaya bal Iiraanay kaalay oo lacagtana qaado oo Maraykanka kaalay oo la hadal. Awoodtaasaa laga yidhahdaa, haddii kale waa jugjug meeshaada joog. Bakistan waxay sheegtay wadahadalkan waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid digital ah oo fogaan araga, labada dhinacba ay ku kala saxiixdaan, xabad joojinta inay noqoto mid waarto, isla markaasina duruufahan cakiran ee beriga dhexe ka jira si markaa ooda looga qaado oo markaa xaaladdu ay si caadi ah kusoo noqoto. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Maraykankuma wuxuu ka tanaasulay go-aankiisii ahaa Iiraan inay wareejiso hubka nuclearka iyo macdantan uraniumka ay kobcinaysa inay wareejiso? Ballanqaadkii uu sameeyey Trump muu ka tanaasulay, mise Iiraan baa ogolaatay in hubkan iyo uraniumkanba ay wareejiso? Labadaas ayaa lagu wareersan yahay, laakiin 99.9% siyaasiyiinta u dhunduleelo wadamada Bariga Dhexe waxay sheegayaan Iiraan in arrintaa aysan aqbali doonin oo ay ka xigto inay dagaalanto aysan aqbali doonin. Marka barnaamijyadii ganacsiga iyo isu socodkii maraakiibta adduunka isii kala gooshayay ayaa sideedii caadiga kusoo noqonayo. Shidaalkii qaaliyoobay ee hawadaa galayna dib ayuu usoo laaban doonaa, inkastoo hal mar aysan sicirku soo wada laaban doonin, laakiin si tartiib tartiiba ayay wax walbaba usoo degi doonaan ayay leeyihiin dadka ku shaqada leh dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga ayaguna. Haddaba xaal halkaasuu marayaa. Waxaan isweydiinaynaa markii yaa guulaystay? Ma Iiraan baa guulaysatay, ma Yahuud baa guulaysatay, mise Maraykan baa guulaystay? Marka aan saa kuleeyahayna macnaheedu ma aha Iiraan inaysan dhibaato gaarin. Jug adag baa gaartay. Buundooyinkii waaweynaa waa ogeydeen ee magaalooyinka isku kala xirayay, waxaasoo dhan waa la jaray, waa la socotaan. Deegaano fara badan baa la burburiyey oo dhulka lala simay oo dhaawac ma gaarin kuma lihi, oo Iiraan dhibaata waa soo gaartay, laakiin hadafkii ay lahayd inay ka dhabeyso Iiraan ma gaartay mise ma ana gaarin? Waa su-aasha inta badan dadku ay isweydiinayaan. Qaybta commentigaad nagula wadaagi doonto adiguna. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.